Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, su-aalaha waraysigan waxay noqon doonaan wax adiga, reerkaaga, caruurtaada iyo noloshaada ku saabsan. Marka ugu horeysa, imise jir baad, madaxweyne?
70-ka malaha laba i dheer.
Waa gartay. Bishaad dhalatay maxaa sota?
Maya, mii baa ku dhashay. Meeshii aan ku dhashay sanadkii cidina garanmayso. Sanadkii heblaayo geedi baa la ahaa, meel baa la degay, kayntii baa lay tilmaamay.
Xaggee ahayd?
Faraweyne hoosteeda.
Oo xaggee ah?
Dhinaca Faraweyne, xagga masaaka xigtay tiyo loo sii ceel fadhiisanayo.
Gobolkee markaad maapka Somaliland noo sheegtay?
Hargeysa, Maroodijeex, magaalada Faraweyne la yidhahdo, xadka marka laga tallaabo wax yar hoos loo socdo iyo jiilaal Arabsiyo loo sii ceel fadhiisanayaan.
Hooyadaa iyo aabahaba reemiyi ahayn?
Labada reebiyaha.
Ma curadaa tahay, ma dhexdaad ku jirtaa, ma gara dambeys baa?
Curad.
Adaa reer kugu weyn?
Anigu.
Aabbaha ma hooyo unbay wada joogeen mise eedina way jirtay iyo islaan kaloo aayo oo Oo aabbaha ilmo u dhashay?
Islaan kaloo ayaa jirtay. Ha.
Hooyadaa Alle hadaayo, hooyo Cadar way nooshahay?
Waa nooshay.
Madaxweynihii ugu horreeya oo Somaliland soo maro hooyadiis nooshaa tahay?
Soo wiil yar mihi.
Taas waxay muujinaysaa inay wiil yar tahay.
Maxay kula tahay?
Xiriirka adiga hooyo, inkastoo dee weli wiil la dhalay aad tahay, laakiin haddana dee xilkii madaxtinimada iyo wax makaa mashquuliya hooyo?
Hooyo gurigaan degan naho, maasha Allah, habeen walba sheegtay.
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Meeqa reeraa leedahay?
Laba.
Bahda weyn iyo bahda yar?
Ha.
Carruurtana waa imisa?
7.
Oo labada reer ah?
Maya, waa bakaya.
Bahda kale waxba ma hayso. Maasha Allah. Imisa ragga carruurta?
3.
Ilmaha ugu yar baa imisa jir?
Qaar waa 13 jir baa filaya.
Ilmaha ugu yar?
14.
14, waa gartay. Madaxweyne, marwada madaxweynaha waxaa loogu yeeraa marwada koowaad, maadaama bah koowaad iyo bah labaadba ay jirto. Xaasaskaaga tee adi marwada koowaad ku ah?
Aniga xaasku xaaskayga marwadani waxba afka gaalada waa dhinta laynoo keenay.
Haye.
Hablaha Soomaliga waa marwooyin gaari, hablaha la kala saaro.
Way ku siman yihiin.
Tayda mana marooyin wadahayn, maxaanu kala saaraynaa? Qolada Maraykanku waxay noo keentay.
Marka marwo koowaad iyo marwo labaad adig kuma aha?
Xaaska wey se oo miweyn miyara.
Madaxweyne, waxaa nagu maqaala ah, haddaanan qaldaneyn, inaad gurigaaga u hoyato sida qofka caadiga ah ood madaxtooyada seexanin oo shaqaale ahaan una usoo shaqo tagto. Taa ma jirtaa?
Ha.
Gurigaaga kasoo kacda, madaxtooyada shaqan baad timaadaa?
Shaqan markaan doona usoo lugayaa.
Gurigaagaad u hoyataa?
Waa una soo lugaya markaan doona xaaji.
Markaad Muusihii caadiga ahayd ee Kulmiye
Xorriyadeydii ahayd shaksiyadka ahayd waa la waayay. Waa yani waxaana qofku soo tooso danta uu leeyahay iyo halku doonayo qofku doono aroortaa aada. Imika taasi ma jirto.
Protocol wax walba.
Maba socon karto, waanaad wax sii qorshaysan oo sidaa xaggan halkan mar saasaa lagu ilaaliyo. Number two.
Haye.
Caafimaadkaagii markaad doonto aada cadceedsanaysay baa haddaad doonto dee intaad kilomitira doonto aada weynaysay ama aada jimicsanaysay isna waa yaraaday. Mentally dadkii kaftankaagii iyo saaxiibtinimadii iyo kuwii aad sheekaysanaysa iyana waa xibo wuxuu leeyahay protocol. Marka sheekhow, meeshan waa meel aada iyo aad dadka nin maxkaxoon ka soo qaad dhan walba.
Marka aadan shaqada madaxweynenimada haynin ee waktiga caadiga ah, maxaad qabataa?
Maba dhamaato madaxweynimadu, shaqaba maa laga rabaa.
Gebiba?
Maba tu laga rawaxaa maaha. Mar walba you are busy waxaa ku yidhahda dir waaga marka salaada riyo tukada ilaa iyo habeenkii caways dambe hawlba waa busy.
Maalin aad nasato maahan?
Haddaan sana kole waad shaqaynaysaa.
Jimcahoo kale soo guriga ma joogtid, ilmaha ma joogtid?
Haddaad jooga jimcaha weli joogaysaa, xafiiska tegi maysid, laakiin hawlo way ku taallaa.
Waxa kuugu dhib badan marka howlaha caadiga ee dowladnimada laga soo tago maxay tahay oy dadka aad kala kulanta dadka?
Waxa igu dhib badan ee la kulmaa waxa weeye dhibaatooyinka Geeska Afrika iyo Soomaalida haysta ee shaqa la-aantu kow ka tahay, ee caafimaadxumadu laba ka tahay, ee tacliintu oo aad ku adkeeda kor loo qaado ay ka mid tahay. Ta kale, Somaliland waa meel jira oo haddana dhibaato gaara qaba oo aan baasaboorkiisa la aqoonsanayn inuu meel ku tago qofku. Marka dadkoo da-yaro badan inay socdaa doonaya, inay waxbartaa doonaya, oo maalba dhibaata meel kaaga imanayso. Dhibaatada kale waxaa weeye jaarkaagii oo labada dhinac waa labadii goynaya, Yamana way goynaysaa. Marka dawaa ka socda.
Marka waad ka walbahartaa markaad keligaa
Meel dhibaato ay soo gaadha aroorba riboorkeeda doonida soo qaxday, dadka qaxootiga la keenay.
Xageed wararkaa ka heshaa? Xageed ka dhegeysataa?
Ee systemka dowladda ay warrawata dee.
Systemka kuu keena.
Ha, dowladda.
Oo ciidankii meel walba joogo oo agaasime dhiisayaasha ma joogaan oo warkii lasoo xidhayo. Waxaa Soomaaliya iyana gubanaysa oo maalin walba qarax iyo dhibaato iyo war inta joogta iyo inta shaqaynaysa kala dilay iyo kala buuqaya intaba qood garanaysa soo garanaysa wadada.
Subax markuu waaga beriyo ood salaada fajir tukato.
Intaa waxay dheer warka catoosha isna balaayasha aroor walba kana ka qaraxda.
Waa gartay. Markaad salaada tukato ood soo fadhiisato, waxa kugu horreed qabato maxay tahay?
Horta waa ducaystaa.
Maasha Allah.
Marka ugu horeysa.
Maaduun baad ducaysaa mise dalka iyo dadkana u ducaysaa?
Horta marka hore nafteeda duceeya, ilaa fi aakhirko cadaabteeda naga dambaysaa haddii aniguna hadal badannahay. Marka horta bal ilaahu lafahayagana baxsana, marka dambena qoyska iyo dalka iyo dadka duceeya.
Wax balwadda ma lihi?
Anigu waan hadal badanahay.
Ha. Balwaddaada waa hadal.
Intaasaan muddo baan joogay kubad joogta.
Madaxweyne, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dadka aan ku aqoonin aan kula falgelin sideedoo kale, anigadood waa naga sheekaysanay waraysiga intaan bilaabin, waa nagii iska kaftamaynay. Waxaa laga yaaba inay fikir kale kaa haystaan Muuse Biixi kale. Dadka fikirka kale kaa haysta, nin xirxiran, askari ahaa, marmar qaarkood geeljiro oo miyigii u noqonaya, jawaabtaad u hayso maxay tahay?
Intaba waa runtood.
Haye.
Intaba Waa runtood.
waa runtood. Haye.
Gabayga Qaasim mataqaana?
Qaasim, Allahu naxariista, gabyaagii weynaa waan garan.
Macaan iyo qaraar gabayga la yidhahdo.
Marka macaan iyo qaraar isku jiraa tahay.
Qof walba waa cayn kara. Markaa qof wuxuu arkaya anigoo xun, dabeecad xun oo dagaalamaya, la yaab male. Wuxuu arkaya anigoo wanaagsan oo farxaana oo kaftamaya. Mid wuxuu arkaya anigoo deeqsiya oo boqol sooraya oo la yaabo. Mid wuxuu arkaya anoo bakhayl gacantii go'daya oo isaga oo maanta dhan shaxaday la hadli waayo. Mid wuxuu arkayaa anigoo oo gabyaayo oo dhaqanka aada u aqaan. Mid wuxuu arkaya anigoo reer magaalo jaanjaana. Dee maxaa Halkaa doonta.
Bini aadamkaas ku jiraa. Waa gartay. Su-aasha ugu dambe aan rabno ku weydiiyo, hiwaayadaada iga warran. Ma gabayaad jeceshahay? Ma heesahaad dhegaysataa? Kubadda ma daawataa? Wax hobby ah, hobby adi aad jeceshahay ood ku mashquusho ma jirtaa?
Hobbiga horta daad la socdaa.
Hagaag.
Inaga Soomaali ahaan hobbiga iyo maynaan kala qoran waxay loo jeeday da' waliba waxay leedahay waayaheed.
Haye.
Markuu ninku yar yahay hobbigiisu waa hadda adduunka oo dhan. Soomaaliya meel kastuu joogo. Hadduu Soomaaliya soo qaado hobbi buu leeyahay oo dee energy u haya oo waxbuu jecel yahay oo nolosha dhan baa ka horeysa oo gudaalaya. Markuu meel dhexa joogo, garmadoobaha joogo, wuxuu taagay waqtigii uu talada joogay. Markaa wuxuu bilaabaya mushkiladaha halisaa kusoo dhacaya. Markaa taana wuxuu rafarayaa mushkiladii. Markaa garmadooba yahay ninku ma bisla oo kan kale murmayaan buu jiirayaan oo wuxuu doonayaa in tiisa la qaato. Markaad ceshowdo waqtiga aad bisla marka dee aad waayo badan u arko, wuxuu noqonayaa nin wax kasta oo yimaada ka fiirsanaya oo qabow oo xataa
Hadda adi da'deed ku jirto, marka dhinaceed ku jirto?
Adaa qiyaasaya.
Haye, hobbigaan oo imaano, maxaad jeceshahay?
Waan ku soo wadaa.
Haye.
Markuu daa gaaro ninku ciroo noqda ama ciroo noqdana, wuxuu jecel yahay in markaa wax uun wanaagsan ka fakaro. Marka anigu waxaan joogaa da'dii ducada.
Hobbigaagu waa duco.
Imika waan soo dhamaystay kubad.
Heese ma dhegeysatid?
Heese jacayl.
Gabayo.
Kuwa gabaya reeraha laisu tiriyo, la isku fadaxdayo, nin lala murmo, tayda inuu meel marto oo markaa waxay sugayay waan soo dhamaystay.
Haye.
Imika waxaan waqti horyaaraya Ilaahay laga yaabo war aakhira naga dambaysa, adeer ka daa, adeer isu geynaa iyo anigoo dee baqanayo oo ila aakhira.
Maasha Allah.
Da'dii damaan joogay raggayga aakhiro batay xaggii ha aakhirana dee Ilaahu cadaabta nima gelinay.
Qur-aan akhriska say isku tihiin?
Qur-aanka waa ku wanaagsana.
Maasha Allah.
Culimada reer qulqul ba waxay bartay, maan ahayn qoladii rimaa ku baratay.
Maasha Allah.
Jaamac ay baratay.
Jaamac culimadii hore.
Looxa. Qoladii looxa mara jirtay.
Maasha Allah.
Iyo tawaada.
Loox baad ku baratay iyo dugsi qur-aankii?
Tawaad ha.
Madrase iyo qoladan dambe.
Mar dambe madarasa iyo bara goor dambe ahayd. Marka hore qoladii looxa ma.
Madaxweyne, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Allah ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Aad baa mahadsantay. Sidii corona isu salaamayna.
Sana Waxa waaye deetan
Ha.